Dhegeysto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ilaahu walba gareexana aqoon la'aan ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin, ma garan?
Haa, aqoonna hanagu cadaabin, eexna nagaga tegin, haa.
Laakiin hadda Soomaalidu Aqoon la'aan ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin, ma garan?
De haa, yani waxaan maskaxdaydaan ka hadlayaa.
Hadda Soomaalidu ya.
Haa, ilaahayow, maskaxdaydaan ka hadlaya wax sida ila tahay ha igu cadaabin.
Ahey, may hadda qofkii oo gardaran loo sheego.
Eexa haddaan toos u gelayana, eexa haddaan toos u gelayana, ilaahay igu qaad.
Sax, oo ha igaga tegin, waa sax weeye.
Haye haa haa
Marka hadda Soomaalidu gartii oo aad aragtid bay rabaanba. Gaaladaaba runta u kala sheegaysa. Dee waad aragtay hadda arrinta Laascaanood, gaaladiibaaba sheegtoo tiri waad qardan tahay Muuse oo ciidankaaga la bax, ma garan?
Haa, waa run.
Iyo heegoy. Laakiin Soomaalida saasay u meeraysanaysaa, mid odhanaya waa qaldan tahay ma jiro, wadahadal un bay kuleeyihin. Maxaa wadahadala?
Maya maya, waa laga khaldan yahay, waa beene, waa laga khaldan yahay,
Qofka gardara waad u sheegtaa ya.
waa laga khaldan yahay. Aad baan kuu salaamaya abti.
Ahey, marka
Burcaan doonayaa, fidma ku soo socotaa inaan reer Burcaan la hadle.
la hadal, la hadal, la hadal. Hadda Garxajis waxa weye dagaal bay ku baaqeen markay ka quusteen Muuse. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Burcaan la hadlayaa, Burco, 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 soo daa.
Halo.
Haa, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Haye, iska waran?
Khayr dibada see leeyahay.
Caafimaad. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Gobolka Togdheer.
Waayahay, mas waxaan la soo wado maxaa idinka yaalla?
Waxaasi dibadooda waa dhaaca qurunkii awalba la walaaqi jiray.
Haye.
Xalaalla marka horeba iftiin baa la cunaa.
Haye.
Markay dee kolba soo dhawaatee saxasaxada doorashada soo urtaa marba geed la isku waabaa.
Waa garta.
Irirna lama aqoon. Tan kale imka la soo waday Burco lagu soo minguurinayana lama aqoon. Tan kalena lama aqoon. Waxaan kuli dadkan Ilaahay Soomaalida wada dhashay waxay ahaayeen, maxaan kuu sheegaaye, dee Soomaali waqooyi iyo Daarood iyo Harti iyo dee waxbaa la kala odhan jiray, laakiin sheekada imka la soo cusboonaysiinaya gacan kuribiska waa ina Muuse. Muusaa dhalay, Muuse kama horreyn.
Waa runtaa, haye.
Anagu markaa wuxuu imka Muuse keenay wax hadda bilaabmayana uma soconno ee anagu kaarkii baanu qaadanay, habeen hore noo soo gabagaboobay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Diyaar waxaan kuri gacanna waxaan ku haysanaa qoriga, gacanna waxaan ku haysanaa kaarka.
Raggeedii.
Marmarsiiya waa soo dhammaaday, lugeed lagu maraa waa soo dhammaatay, Muuse meeraysigii waa soo dhammaaday. Yacnigii intii ay dowladdu tanaasuli lahayd mucaaradkii baa tanaasulay, waa nagaa tanaasulaynay oo waxaan ku laakiin dowladdu ku jiri lahayd annaga mucaaradkiyaa ku jirnay, laakiin maanta waa lastay, way soo dhammaatay taasulba.
Waa garta, walle raggeedii way dhammaatay.
Burcaan joogay, gaari baan watay, goobahan tegayey, Maxamed Cali baan fadhiyey, ina Qulun baan tegey, Kasooyaal baan tegey, waxaan tegey meesha lagu dhaashiina Kaare, magaalada Burco, intaasoo goobood.
Aya aya. Waaye. Adaa ku haysa inaad waa laygu baadhay Shina Kaare, Axmed Faarax bay igu baadhay.
Yaa inaadeen
Waa laygu baadhay halkaa Shina Kaare.
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ayaamin khayr kalaa baa lagu jiraa inaanan been ku dhaaranaynin.
Haye.
Shiina Kaare waad gelaysaa, waad iska soconaysaa ilaa gurada cidi ku waabin mayso, Sooyaalla lagu waabin maayo. Ina Qulumbe iyo Maxamed Cali waynu wada garanaynaa, reer Burcaynu nahay.
Haye.
Xoog baa lagu saarayaa, kadinka ma soo dhaafi karaysid. War ma waxbaan xadaya, war ma waxbaan qaadanaya, waa dadkaasaa sidaa shacabka iyo hooyooyinkaas xambaarsanoo kaarka u qaadaya.
Waaye, walle raggeedii.
Waa sii daaya joog ba askari iyo 10 askari baa kaa hor imanaya. Waay gabadha xajisa inaanay waa la ogiyey, goobtana goobtii xajis joogay inay tahay waa la ogiyey, goob xajis tegay inay tahayna waa la ogiyey. Waxaa la leeyahay kaarkaad urursanaysaan malaaye, halkaasaa laba askari ama shan askari kaaga hor imanaysa.
Waaye, war ilayn ba'aye korandhaqle. Haye.
Wallaahi been ku sheegay saasay tahay. Maxamed Cali waxaana loo dhigay 8,000 iyo dhowr boqol oo kaadh, 6,000 iyo dhowr boqol oo kaadh baan qaadana.
Waaye.
Inan Komishinka ka socday oo timo jilicsan oo reer Burco ah, waxba kuma shiqarinayo suldaane, oo reer Burco ah waabu qaracmayba. Eeg, waa naloo fikiray. Waxaa la yidhi carruurtii fasaxa uga baxdo, inina sekan, ininaha uga fadhiisatay shahaadigii, inina way caana doonatay, ina shahaadigii bay u fadhiisatay. Waxaa la yidhi qof qof uma qaadi karo, hooyada uma qaadi karo. Yacnigii si kasta oo qof ibni aadana loogu adeegsadaana loogu adeegsaday. Markii la waaye marmarsiyo, markii la waaye abaar, markii la waaye dhulgariir, markii la waaye balaayo samada kasoo dhacda, waxaa la yidhi waxaa ku beegtaan Togdheer iyo Bari. Marka carruurta caana tagto, Ilaahay nimcadiisi uu shubay, carruurta kale u fadhiisato shahaadiga.
Maasha Allah.
Waxaan ku uri kaarkana qof qof uma qaadi karo, hooyada anigu uma qaadi karo, qof kalena biniaadanada. Haddana sidaasay tahay, lug iyo faras waan isku taagnayo, kaarkii waanu qaadanay. Inaan kaa timaa jecsan habeen hore cargaagtan iyo dagaalan iyo rogmad buu isla kaayo taag. Sideebay ku dhacday 8,000 kaadh inay yacnigii 6,000 baxdo ama 7,000 baxdo, oo dee waxaan kuri 2,000 oo kaadh noqdaan Maxamed Cali oo kale? Markaasaa weliba kun cabasho yahay, dib loo soo celinaya, cabashaa la qoray.
Sax, raggeeda.
Yacniga xargaagtan baana loo dhameeyey. Marka xalay hablihii codkii dib baa loogu yeeray, carruurtii dib baa loogu tiriyey. Komishinka ahayd waa laysu yeeray, waa la shiriyey. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo talaaya nuuryabo oo Burco xukunta labaa laga soo xiray, Garxajis bay ahaayeen. Burco labaa laga xiray, Garxajis bay ahaayeen. Anna waa reer Calasheyn, anna waa Mus Ismaaciil. Waxaan kuri ina qulumbana waa loo fadhiya, tiradii baa loo fadhiya, iyagana in Garxajisa laga baxaya la xidhaya. Waxaasi waxba nama tarayaan baan kuri. Laba carruura meel la geeyey la xidhay iyo kaarka iyaga gacantaan ku haysanaa waa qorigii, midigtana waa qorigii, bidixna waa kaarkii.
Sax.
Muuse tuur dalbadaanaan kula wadaynaa, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi.
Sax, waay.
Way soo dhamaatay, balaabalaa waa la joojiyey.
Meesha waxaan xunay soo muusaynayaanna ka hortaga.
Taasiyadu nooma iman maysaba ee ka jaray hayaan.
Waa inay gubtaan meel kastay geeyaan.
Baa la cunaabaan taagan. Bishaa barakaysan markayna dhaaftay iidaas ayaamaha khayrka ayaamaha khayrka iyo iidkaas markuna weydaarto.
Haahey, saasay nagu annagu waxaan Haahey.
Hadduu ku dhawaaqi waayo, annagaa war kale ku dhawaaqayna, war kale.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Suldaan, wax su-aalaha?
Maya wallahi, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamanaad u hadashay. Waxaan se la yaaba, anigu waxaan la yaabanaha, ilaa waad aragtaa geed kastaba dabaduu geliyo waa laga soo saaray. Soo imika wada hadli mayna labadeennu.
Sax.
Waxaad iga qortaa, wuxuu odhan doonaa ninkii korandhaqle beri hore inuu sii yidhi, soomaad ogeyn in lacag ma hayee, waa in dee aynu lacagta soo ururinaa aynu doorashada ku gelayno.
Waa gartay. Isku soo dardaray, isku soo dardaray lacagtii
Isku soo dardarayso garan maysid, isku soo dardaraydi soomaad arkayn sidii ninkii baska wadee yidhi, baska nin bas buu waday, markaasuu yidhi oo dowladdiiba ma baskanay noqota ya alla calaamo kaa'ifiyo googo wuu googo ayaa kaliya.
Baska Wax kastoo aan la aqoon wuxuu yidhi hor maxay ahayd kun haloo qayaayalo quuskeediyo hasbigaa laga qaadayaa daahiye. Muxuu yidhi qalbiga miyaa ku haysay halkii islaantii ay yidhaaheen iyo cambareen. Wallaahi oo billah, waxaan la arag iyo waxaan la maqalba Muusa loogu yimi.
Waa run, war waxaan
Alla taariikhdiisa buuggiisa muxuu ku qormi doonaa inaad
Walleeb ninka buug ka qoraa waa nin waxaan u malaynayaa adduunyada nolosha yaa cajaayib. May, maasha Allah, mar haddaa kaarkii qaadateen waa maasha Allah oo xabadi aanay qush odhan.
7da subaxnimona guriga waan ka toosi jiray, 7da subaxnimona waan ka toosi jiray, 10 ubadana waan haystaa.
Maasha Allah.
11ka habeenimana waan soo geli jiray baan ku. Markaan weliba ay xidhanto goobtu 6da xidhmi jirtay, goobta markay xidhantana annagaa dib u shiri jirnay, annagaa dib wada fadhiisan jirnay, annagaa hawsheeda geli jirnay. Waxaan ku shaqo galayna, waxaan berri qabanayno, halkaan berri ataagayno. 11ka 10kaa cashadan kuudhimaa naa fadhiisa.
Maasha Allah, wallahi waa shaqaysan, Ilaahay idin daayey yaa.
Guula waa taaganay wallahi.
Maya, guul, guul, guul.
2014kii.
Haddii la qaban waayo wuu maqlaya, wuu ku jiraa koranka isagoo dumar betelaye. Korono waad maqlaysaa dee, Burco way kula hadlaysaa, wataa gacanna waa qori, gacanna waa kaarkii, aday ku taal.
8 jirkii baan u qaaday, 8 jirkii.
Yaa.
WhatsAppkaagaan kuugu soo diraya kuwan kaarka u qaaday haysta baan ku Sultan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
2014-kii kii December 8 jira baan u haya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, aad geesiyad.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha.
Maasha Allah, wallahi waa geesiyad, aad baad u mahadsantahay, aad.
Inta caafimaadka qabta.
Ota marka waxaan leeyahay wallahi waa geesiye taas ayaa gacanna qoriga gacanna kaarka, waayo hooyadaa male lagaagamana dhiman, waxbaa laysula yimi. Haddii kale dee iyaguna dowladda kaga dhawaaqaya. Inta la kala dego ee inta Garxajis dego ayay maamul samaysanaya. Libaaxoodiina buu ku cargaagamayo, annagana dawaacadii, nimankaasina faraskii Ciise Musana mooye daayarkoodii iyo waxoodii ha sudheen, kuwa kalena sacoodii ha sudheen, iyaga u taalla. Reer Gabiil, reer Awdal waxay suranayaan ha sudheen, iyaga u taalla. Waa kii reer Burco ee la kale Burcaawigiyo ugaaska Burcow soo qabso, soo qabso. Miyuu carar yaa miyuu cararay? Waa reer Biniin, wuu cararay, wuu cararay, reer Biniin wey. Soo qabso ugaaska Burcoy, soo qabso. Waxaan Burco lagu wado ka hadhi mayno, ka hadhi mayno aanu wallahi baanaan uga hadhay. Munaafaqad yaroo Hotel Guuleed iyo Mansoor iyo Casood iyo xafata Jigjiga laga soo muuseeyey, iga walla inaan yeelin, iga walla inaanaan yeelin. Laga soo muuseeyey, soo qabsada. Anigu Habar Jeclada xalaashii way soo qabsataa oo dee waa aragteen kuwa xaaraanta ah ee ina Kaahin iyo ina halow.
Halow, halow, assalaamu calaykum Sultaan Dubad Qaadi iyo aaladiisaba waa salaamaya.
Abti waa ku salaanay, wado.
Xaaladdu habta annaga iyo jamaahiirtuba waa bad qabnaa. Caasimadii xaruntii Puntlandna waa joogaa, amni badankii Garowe waa barwaaqo. Ilaahay nabadgelyu meeshii naga siiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku waa dad soo jireen oo caqli badan. Waxa weeye ilbiriqsi markiiba hawshaa waa la xakameeyo, waa liibaan iyo nabadgelyo horta weeye.
Waa gartay.
Waxaan u hambalyeynayaa in alla iyo inta Soomaalinimada jecel ee sharafka jecel ee cisiga jecel ee korodhexda necab musajuudaan inta necab waa u hambalyeynaya.
Maasha Allah.
Kubaddii ay xaggaa ka soo amaamudeen ee isaga iyo Ismaaciil Geladoofaar iyo Xasan Dhiiqo ay shirkadda ku ahaayeen inay Puntland ololiyaanna waa soo gabagabayna, waa soo afjarray.
Waay.
Xaaladdu 100% weeye. Ilaahay mahade ha ka gaadhee, ilaahay mahade ha ka gaadhee. Hawshaa waa la xakameeyey. Filinkaasina Ismaaciil Geladoofaar iyo Muuse Juudaan waa ka fashilmay, ma garan.
Waa gartay.
Halo.
Haabti waa ku maqlaya abti, ay wad wado.
Marka haddii alla kuu rooya ama haddii kaararkii la qaatay.
Waxaad abti waxaan ku weydiinayaa, dir baa dir shalay irir baad ogey oo Calasow iyo Suldaan Weero ayaa nala soo muuseeyey. Maantana dir baa Burco lagu soo wadaa oo Hoteel Guuleed iyo Mansoor iyo Casood iyo xaafadii Jigjiga yar
Horta
oo nin Samaroona loo soo dhiibay.
Horta habti waxaasi waa ceeb caleeg weeye. Annagu waxaan ugu naqaanaa Sheekh Saxaabinooda Quraysh ahaa oo Haashimi ahaa, oo hadday cid ka disho dhigaan sheikha carabka ahaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Shabarti ay ka soo dhigaan, oo labadaba carab ahaayeen baanu anagu qabnaa.
Waay.
Dadoo labada sheekh waa runtii dul walaalaa ee labaduba duriyadii carab iyo Cuqayl bay dul u arooraaneen inay dabar Quraysheed iyo iguma diidaan gabay hore ku jirto.
Waa gartay.
Inir iyo qurur iyo dil iyo waxaasi waxa weeye inirkana abtiyaashay shareer bayba u yaqaaneen berigii hore.
Waa gartay, waa run.
Waa ariirow, ariirow waana shareerka.
Waa gartay.
Dadkaasina dad shareer shaqo kula maaha, waa dad kala jilicsan oo cadcad oo maxaan ku leedahay nasabadoodii Muuse.
Suudaan iyo wax lamidii ku ciyaarayaan iyo Inakaahin iyo Saleebaan iyo baa ku ciyaaraya.
Waa gartay.
Marka abtirsiiyo abaar iyo iib midna laguma helee dadkaasi dad Quraysha waxaas waa ceeb. Dhahmaay.
Haa, khadka kaa yara googo ayaabtii.
Haa, dadka waa kuwa wacaya oo waa ku jaray, may maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Kaarkii mar haddii la qaatay sanduuqa, ninkaasi dhulka ha dhigo, kadabkiisaa go'ay. Dhulka Morgan waa inaad dhul kaga soo saartaa, bul xabad maahe, dabi kaga soo saara isaga iyo hooyadiiba, ma garan?
Waa gartay.
Wuu dhacay keliya iyo lagaga hadheeye, hala maxkamadeeyo. Xasuuqii ba'naaye uu Laascaanood ka geystay, kii uu Hargeysa ka geystay, kii uu 94-tii geystay, kii uu Goorame iyo Dile ka geystay, waxaasoo dhani waxa weeye waa in laisku dardaraa oo waxaasoo dhan la ururiyaa dee, oo lafihii uu la wareegi jiray jawaana lagu cabeeyaa oo maxkamad sheegaa la saaraa.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay, waa gartay abti.
Jamaahiirtuna waa u diyaar, ciyaalkii dhaylada ahaana waa lala habsaamay, ciyaalkii dhaylada ahaane.
Abti, ciyaalkii dhaylada ahaa afar dee dhegayso, afar bay cuneen. Afar baa buur la yidhi istaaga kowdhe.
Ha. Haye.
Durba afar baa la dili.
Ya Cali Harti, afartaasi waa afartii habeen hore lagu casheeyey. Cali Harti baa cunay, labamaba arag, xitaa laba arag, hawadu ka dugtay.
Yaa.
Ninka Cali Harti baa muddaba aan waxba arag.
Sax.
Waa afartaa ku cibaaday, Cali Harti baa ku cibaadaystay ruwaagii dee.
Haaye.
Intaan doorashada dhulka la dhigin gabadha waastariga ka dhigtay Bishaaro Baanday waa in degdeg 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 waa lagu ceeboobay inanta. Adduunka lama arag oo lama maqal inan laandheera ah oo ina gumeed haysto hashtari ka dhigto, ma garan?
Waa gartay. Wallaahi masquul buu ka dhigtay. Maalin walba saaraalkan baa la baxdaa habeen walba.
Waa ductadiisa weeye. Abdiyaasha waxaan leeyahay wareer Daahirow ka kaca oo gabadha waa la soo daaya, iyadana ha kaga hadhine wixii goyn lahaa aadiga iyo gafka intaa leeg iyo kelimada intaa leeg ee beesha lagula kacay. Gabadh maahe, waa beel bariyeede.
Haa.
Waa in lagala xaajoodaa. Biyo ma gooyaan, birina ma maydho. Bishaaro Baandeer wixii lagu sameeyey.
Abti, waxaan abti waxa yaabay horta.
Yaa.
Waxa yaabay nimankii hartiyeed aanu dhalay.
Haa.
Way yaaban yihiin.
War waanu yaabanahay waxa weeye nin walba de waa maba kaftay, anigiiba kaftankii iga xidheenba oo wataa habaryarta halkaa reer Samatar ugu xidhan baa leeleeyahay.
Waxay yidhaahdeen ma kaftami karayno. Wakaa kowdhe.
Dadka qotaatidii bay u xidhan tahay, habaryartaada qotaatidii u xidhan baa waxaanan qaadan karina.
Iyo Abti laba ninoo isaaqoo TikToka isu soo galay oo leh waa ku jecelahay iyo waa ku jecelaha.
Haa. Haa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Meesha Hargeysa ana waxaan ugu baaqayaa wixii aan gudaheeda u dhalan ee gobollada bariga u dhashay inay ka soo baxaan meesha dhulka Ilaahay la jarayaa. Waa qoomaluude, war ka soo yaaca ileen.
Waa run, waa run.
War wallaahi waa qoomaluude, calaamadihii xunxunaa Ilaahay nabcaabaa meesha lagaga shaqeeyey.
Aa.
War ka soo carara. Waxay sidina yar baa la kubsaday, yaanoo meheriya habartii adna, waxay sibariga yar yaanoo meheriya.
Ya.
Waa waxaanu yaabnay alabaa la kaays. Waxaasaa mutacalimadu ah foolxumada.
Abti.
Anugu haddaan arko halhaan baan haddaan u dili lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa maalin walba u horgudbaynayso diintoodii iyo dhaqankoodiiba ka jeedisay.
Wallaahi cajaayib, wallaahi waanu yaabanahay abti.
Marka Bishaaro Baanday ha loo gurmado gabadha, aad baan uga dheeraysannahay, waa ka murana dilaacsannahay. Gabdhuhu qiimay joogeen oo qoys ahaan baa loo guursan jiray oo loo gaadan jiray. Sharafka iyo cisiga beesha ha baabi'inee, reer Daahirooga gabadha u gurmada.
Waad baad.
Ama habar jeclooyba, habar jeclooyba, maxaa reer Daahir u odhanaya?
Haaye.
Habar jeclooy goonta intaad annaga iyo dhulka yaga iyo goorta caddaha yaga idinku mashquuliyey waa reer galbeed baraad idinku dulkarsaday, reer galbeed baa baraad idinku dulkarsaday abtiyaal oo indhaha iyo dhagahaba idin tiray.
Haaye. Wallaahi barre. Waa run. Waa run.
Guryahoodiina waa nabad. Adigiina anoo dadku xigaa liigu soo kaa ambiyey orodoo si nabadgelyaa gurigaygana uga Bishaaro Baandayn xadhigga uga soo daa.
Wallaahi maad mahadsantahay abti.
Walada Qolada Garxajisa diyaar garoobaan leeyahay oo sanduuqa ninka intan iida gaadhin dhulka ka dhiga, dhulka ha laga dhigo sanduuqa.
Raggeedi.
Hadduu diidana jabi kaga soo saara guriga weyn, hooyadii male. Aniga laftigaygu dee guriga intii uu ku jiray kiradii waa rabaa, kiradii guriga Morgan wallaahi waa rabaa, cabdis male.
Waa gartay.
Isaga madaxtooye dhigan waaye.
Waa gartay.
Marka lacagtaana waa xisaabinayaa, kulli 7 milyan iyo xoogaa bay afka la gashay kiradii guriga Morgan. Waxaan leeyahay qolada Garxajis, mar labaad baan idin ku celinaya, war haddaad Cabdilaahi Askar soo dayseen oo haystay Morgan gaani ka dhigtay ay run ahayd, war suldaankii Maxamed Cune maxaad meesha ugu eeganaysaan?
Haa. Haa.
Suldaan Maxamed Cune inta Xirsi Cismaan laandheeraha ahaa.
Waa gartay.
Adduun caariyaale wuxuu yidhi mar haddii.